Waxyaabo fitanka ka mida Qur-aanku iyo axaadiista inoo tilmaameen oo aynu u baahanay inaynu iska ilaalino, wax ka mida aan tilmaamno. Fitanu shahwaat maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a fitnat lmaal, fitnat ljaah, fitnat lsharaf walshahwa, fitnatu shahwati nnisaa. Waxaasoo dhan baa ka mid a. Waxaasoo dhan waxa daweeya alxayaau min Allah walmuraaqaba walixsaan waltaqwa, kuwaasaa daweeya. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu inoogu sheegay qisadii Nebi Yuusuf oo laynoogaga warramayo ciddii ay qabsato fitnada dumarku, Nebi Yuusuf iyo sidii uga guulaystay iyo Ilaahay siduu ugu xidhnaayo, si Rabbi u baryey, fastajaaba lahu rabbuhu fasarafa canhu kaydahuna, Ilaahay tilmaamayo. Fitnatu lmaali wasulta baa Ilaahay Qur-aanka in badan kaga warramay, Nebiguna ka warramay. Dad aakhiru zamaanka yabiicu diinahu bicaradin min addunya ay ku dhici doonto. Wuxuu Nebigu ka warramay: maa di'baani jaa'icaani ursila fii ghanamin biafsada laha min xirsi almar'i cala almaali washarafi lidiini. Laba yey oo adhi lagu sii daayey. Yeygu xayawaanada ugaadhsada wuu ka gedisan yahay bay culammadu yidhaahdaan. Xayawaanada waaweyne ugaadhsadaa waxay cunaan unbay ugaadhsadaan bes. Libaaxu neef buu ugaadhsadaa, neefkaasuu cunaa. Waraabuhu neef buu ugaadhsadaa, kaasuu cunaa. Yeydu laakiin marka hore xayawaanka waxay u diidaa dhaqdhaqaaqa. 100 adhiya hadday kusoo baxdo, 100kaba horta wayna dhulka dhigtaa, wayna wada dishaa, dabeetana waxay ka cuni kartaa markaasay ka cuntaa. Waxa uu halkan Nebigu tilmaamayaa laba yey oo markii horeba dhaqankoodii ka ahaa, laakiin ay u dheer tahayna inay gaajaysan yihiin, shaqadaa labaad ugu darsantay, oo adhi lagu sii daayey, siday u fasahaadiyaan ugama fasaad badna qofka diintiisa magac iyo maamuus doonka iyo xoolo doonku. Raggan aynu leenahay war siyaasadda maxaa waalay, dee Nebi Maxamed baa sheegay inay diintu ka fasahaadayso. Raggan aynu leenahay waa tujaaro, maxaa wada wakiyey, waa la sheegay. Haddaad labadaa baab gasho ashanada dhowrsanayn oo aanad wixii fitanka la iskaga ilaalinaya aanad ku hubaysnayn, in dhibtaasi kugu dhici doonto.